Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo haddii ay waxa weeyaan maxay ahayd dhanka wanaagsan ee waxa weeye maxay ahayd dalka harumarkiisa ay u baydhaan, waxyaabo badan oo waxa weeye maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ka faa'iidi karaa jira.
Labada madaxweyne, kii horena madaxweyne oday ahay, kana nin oday waaye. Laba odayna hadday isu yimaadaan, midhaa waxaan isleeyahay kulley taa shirkooda ma nooga dari doono sidaan dareemayo.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaanana matala oo dalkaani wax ka qabto oo annaga aan soo dooranno in shirkaasi looga hadlo, aanan wax kale looga hadlin ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Horta marka hore ogaal waan salaamayaa, maxay ahayd aanay barnaamijka sida aan uga soo qayb galayna aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed ee hore iyo madaxweynaha hadda dalka jooga inay kulmaanna waxa weeye maxay ahayd aanay waa bogaadin, waana soo dhaweynayaa. Gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, maxay ahayd aanay waxaan rajo weyn ka qabaa maxay ahayd aanay madaxweyne Farmaajo de waxa weeye waddankan 5 sano hore soo maamulayay, wixii maxay ahayd aanay waddankan caqabad jira iyo kolley wixii maxay ahayd aanay horumar jiraba uu og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo haddii ay waxa weeyaan maxay ahayd dhanka wanaagsan ee waxa weeye maxay ahayd dalka horumarkiisa ay u baydhaan, waxyaabo badan oo waxa weeye maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ka faa'iidi karaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas iyo kadaaligeed maxay ahayd isaguna waxa weeyaan Farmaajo waxyaabo badan oo waxa weeye ay maxay ahayd waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horumar u ah oo waxa weeye maxay ahayd faa'iidaa inay maxay ahayd ay waxa weeye ka wada hadlaan oo waxa weeye maxay ahayd ay isla soo qaadaan baan rajaynayna insha Allah.
Ma isdhihi kartaa shirka waxyaabo faa'iido leh soo baxaya?
100%. Maxay ahayd niya waxa weeye dalkeennu maanta waxa weeye soo kabashu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed shacabkeenanu ka mid ahayna waxaan aad u rajaynaynaa waxa weeye inuu dalkeennu meel gaadho oo xagga amniga, xagga cadaaladda, horumarka kale oo dhaqaaluhu ka mid yahay, waxyaabo badan oo rajo aan qabnaa. Marka rajadaasi waxa weeye madaxda Soomaaliyeed iyagay shacabku ka sugayaan inay iftiimiyaan oo waxa weeye dalka hore u dhaqaajiyaan. Marka maxay ahayd aanay rajooyinkaas inay madaxweynayaashu isla soo qaadaan oo waxa weeye ummadda ay hor kacaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ku biirin lahaa madaxda Soomaaliyeed kuwa hore iyo kuwa dambe, waxaan ku buurin lahaa inay waxa weeye danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan, si cadaalada ay ugu shaqeeyaan, dadkooga ay horumariyaan, dalkooga ay horumariyaan. Berri waa lala xisaabtami doonaa, nin walba xisaab baa sugayso. Haddii aan maanta shacabku la xisaabtamaynin, waxa weeye xisaab kalaa ka dambaysa. Marka madaxda waxaan maxay ahayd ku buurin lahaa inay waxa weeye dadka si cadaalada ugu shaqeeyaan oo waxa weeye maxay ahayd sharcigii maanta waad aragtaan oo cadaaladda waddanka ka jirtahay dee waxa weeye maxay ahayd musuqa iyo dhibaatooyinka maanta maxay ahayd waxa weeye waddankeennii ka jira waan ognahay, amnigii waan arkaynaa, waxyaabo badan oo kale oo dhibaatooyinaa jira. Marka madaxdu waxaan ku buurin lahaa inay dadaal la yimaadaan.
100% inaan hadda barnaamijka inaan ka hadlo waa soo dhaweynayaa. Waxaa weeye marka hadda shirka madaxda madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda xilka haya ay wada gelayaan, waxaan filayaa in wax macquulu ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto. Ilaahayna waa ka baryaa in ummadda xaqa Ilaahay waafajiyo oo waaye aragnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag inay isku soo biiriyaan. Labada madaxweyne hadday isu yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ku dacdaraysan ama ku dhibaataysanna siday uga bixi lahaayeen dowlad la'aanta iyo dhibaatada inay istusaaleeyaan waan soo dhaweynayaa 100%. Ilaahayna ku soo duwaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay noo aamini doonaan oo Ilaahayna noo aqbali doono. Wax kaste oo aniga hadda waxaan leeyahay waa shirkan waqtiga loo baahnaa uu kusoo aaday. Sababta waxaa waaye madaxweynuhu sanad ayuu sii maqan yahay, kana sanad ayuu xilka hayaa. Marka haddii la wada tashto wax wax ku ool ayaa soo bixi doono. Labada madaxweyne, kii horena madaxweyne oday ahay, kana nin oday waaye. Laba odayna hadday isu yimaadaan, midhaa waxaan isleeyahay kulley taa shirkooda ma nooga dari doono sidaan dareemayo. Shirkaas waxaan kula talin lahaay horta marka koowaad shir Ilaahay cabsidiisa looga hadla inuu noqdo, ummadda Soomaaliyeed wax dan ugu jirto, hadday tahay ganacsiga iyo hadday tahay amniga iyo hadday tahay siyaasadda, ummadda Soomaaliyeed wax wax u tar leh inay ka soo baxaan. Oo labadaas madaxweyne, ninkii hore xilka hayay iyo midka xilka hayaba, si muwaadinimaha oo Soomaalinimaha oo islaamnimaha inay shirkaas uga hadlaan oo cadaaladdu meesha ay jirto inay abbaaraan, meeshii shacabka iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna dhibaatada uga imaanayna inay ka gudbaan oo ka saaraan ayaan ka rajaynayaa.
Wallahi shirkaasi waa aad waan kusoo dhaweynaya, shir waxaan loo baahan yahay, dalkan u baahan yahay waaye. Waxaan rajaynayaa shir wax badan kusoo kordhi doono siyaasadaha dalka ka taagan iyo xaaladda dalka insha Allah.
Maxaad leedahay in shirkaas looga hadlo oo waqtigan la taagan inay habboon tahay ama ay mudan tahay waxyaabihii loo hadli lahaa leedahay ma jiraan?
Wallaahi waxaan isleeyahay shirkaasi waxa ugu muhiimsan in laga hadlo waa in doorasho dadweyne in looga hadlo oo dalkan uu ka baxo maxaan ku idhahdaa xildhibaankan maxaan ku idhahdaa tabcaanka oo qofta iska soo xulaayo.
Ama musuq maasuq ka imaanaya kabacdina meelaha, maxaan ku yidhahdaa, hoteelkiisa dhagaxyada hoosta ka gelaya ee aan bulshada dib ugu soo laabanayn. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanana matala oo dalkaani wax ka qabto oo annaga aan soo dooranno in shirkaasi looga hadlo, aanna wax kale looga hadlin ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.